Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Jubbaland ayaa iyadoo kaashanaysa hay'adaha ACTED iyo SADO ceel biyood cusub ka hirgelisay deegaanka Buuloguduud ee dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Agaasimaha waaxda biyaha ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, Mudane Liibaan Mawliid Xuseen, ayaa kala wareegay hay'adaha fuliyey mashruucan oo ka kooban haan 50 mitir qaadaysa, darka biyaha laga cabo oo midkiiba lix tubo leh, tamarta ku shaqeysa ilayska cadceedda iyo ceel gacmeed. Asad Maxamed Cali oo ah maareeyaha hay'adda ACTED ee Jubbaland ayaa faahfaahinaya.
Waxaa sharaf noo ah inaan maantay isugu nimaadno xafladda wareejinta ceelkan oo ay samayntiisu iska kaashadeen ama maaragtay ay ka qayb qaateen hay'adaha ACTED iyo SADO. Ceelkan oo ka kooban haan 250 fuusto, solar iyo bam, laba water kiosk iyo hal water trough. Ceelkan oo shaqadiisu ay soo socotay in cabaara, waxay ahayd in mar hore ay soo gabagabowdo, laakiin xoogaa waxaa dib u dhigtay eliinadii. Markii ugu horreysay oon ceelal ka sameynana ma aha deegaankan Buuloguduud. Aad iyo aadaan markaa rabnaa inaan ugu mahad celino dadka deegaanka, waxaana jecelnahay inay ka faa'iidaystaan oo ay xanaanaystaan. Marka maantay xafladdan aan sameynayno waa wareejintii. Marka waxaan rabnaa inaan ku wareejino dadka deegaanka iyo wasaaradda. Xafladdan qaabkaasi ku saabsan tahay. Waxaan rabaa intaas inaan kusoo koobo.
Dhankiisa, agaasimaha waaxda biyaha, Mudane Liibaan Mawliid Xuseen, ayaa kusii wareejiyey mas-uuliyadda ceelbiyoodka guddiga maareynta biyaha ee deegaanka Buuloguduud oo horey ay wasaaraddu u aasaastay.
Waxaa jira cabashooyin aad u fara badan oo Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha soo gaarayay, taasoo ka imaanaysay dadkan Buulaguduud ku dhaqan oo biyo la'aan baahsan ay haysay, oo ka cabbaayay waraha, biyahoodana ay aad iyo aad wasakh u ahaayeen. Wasaaradda oo ka duulaysa qayladhaantaas ayaa waxay sababtay inay macnaha u WASH clusterka u hogaamiso inay u bandhigto Buulaguduud wax laga qaban karo. Waxaan u mahadcelinayaa hay'adda ACTED iyo SADO oo ceelkan cusub ka dhisay Buulaguduud. Maanta meeshan waxaan u joognaa in wasaaradda ay kala wareegto hay'adda ACTED iyo SADO ceelkan, kadibna wasaaradda ay ku sii wareejiso guddiga maaraynta biyaha ee ka dhisan Buulaguduud, guddigaas oo ceelashii horey uga hirgashanaa Buulaguduud si fiican u maareeyey. Ceelkan oo ah ceelka afraad oo Buulaguduud laga hirgelinayo in gacantooda aan gelinno, kadibna ay si fiican u maareeyaan, dadkana ay ka cabbaan biyaha. Wasaaradda waxay ku dadaal jirtaa oo ay ka shaqaynaysaa sidii ceelashaas ay saameeyeen fatahaadaha ay u dayactiri lahayd, ceelkan cusub ee hadda la dhisayna ay ugu wareejin lahayd guddiga maareynta biyaha ee Buulaguduud. Aad baad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha tuulada Buuloguduud ee waqooyiga Kismaayo, Cabdulaahi Maxamed Cabdulle, ayaa ka mahadceliyey ceelbiyoodka loo dhisay, asagoo sheegay in ay aada ugu baahnaayeen maadaama fatahaadihii sanadkii hore ay saameeyeen ilihii biyaha ee deegaanka.
Ceelkan yaa Alla noogu soo dhiibay hay'adda ACTED, horeyna way noola shaqaynaysay. Aad baanu ugu baahnayn, weli baahi biyood kamaanaan bixin. Haddana maanta waa la furay oo waa furitaankiisii wasaaraddii biyaha iyo hay'addii, labada hay'adood isbarkanaa iyo annaga oo maamulkii ah, sida naloogu wareejiyey baanu u qaadannay.
Dadka Buuloguduud ayaa Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Jubbaland ku ammaanay sida ay uga go'an tahay wax u qabashada iyo garab istaagga shacabka guud ahaan Jubbaland. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Kismaayo.